Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa fariin kooban inaan u diro dhallinyarada bajaajta wata ee magaalada Muqdisho aada ugu soo badanahaya. Sidoo kale cid kasta oo mas-uuliyad arrintaa ay ka saaran tahayna inaan fariintaa la wadaago. Gaadiidku wuxuu ka mid yahay nicamka Ilaahay uu bixiyo, Ilaahayna uu nasiiyey subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxay noqotay meesha ugu badan ee bajaajta looga shaqaysto, gaadiidka dadweynuhu ay adeegsadaan kan ugu badan ayay noqotay. Dhallinyaro badan oo shaqo la-aan ahayd ayay shaqo abuur u noqotay. Kuwo badan oo u socday tahriib iyo Yurub iyo Maraykan ay u tahriibaan ayaa tahriibtii ka baaqday oo ilmahoodii u xamaalanaya oo shaqaysanaya. Qoysas fara badan oo xabadka dhulka ku hayay oo waxay ka shaqeeyaan aan garanahayn ayaa waxay u noqotay shaqo abuur in intaas oo kun oo qoys ay biishaan oo biil ay usoo hoyso bajaajtaas yarta ah ee subaxdii lagu raacaya $1 iyo $2 wax lamida. Ayadoo nimcadaas ay tahay iyo faa'iidadaas ay tahay ayaa bajaajtii waxaa ka soo baxay dhibaatooyin fara badan oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo, u baahan in la iska kaashado sida arrinkaa lagu yarayn lahaa ama lagu baabi'in lahaa. Kow, waxaa ugu horreeya zaxmadda ay bajaajtu abuurayso aad bay u tiro badatay, waddo kaste ayaa xirantay. Wax yar haddii la socdo zaxmad baa la gelaya. Magaaladii waxay maraysaa in la dhaqaaqi waayo, in la isku socon waayo. Rafaad aad u badan baa ka jira, reer Muqdishona way garanayaan. Isgoysyada ugu badan, kuwa Bakaaraha iyo kuwa Tarabuunka iyo kuwa Soobe iyo kuwa aad u fara badan, zaxmaddaasi mar walba maalin kasta ayay taagan tahay. Waxaana keenaya tirabadnida bahashaasi ay leedahay oo magaalada lagu soo daayey iyo nidaam darrada ay u wadaan dhallinyaradu, waxay u aabayeelayaan aan la arag. Waxaad arkaysaa waddadii labada dhinac ahayd haddii dhinacan ay marto oo ay xiranto oo buuxsanto, u kaadin mahayaan kuwa ka dambeeya inay dhinacan kale u daayaan si kuwa kale usoo gudbaan. Ee waxay samaynayaan dhinacan markii ay marahayeen oo dowgooda ahaa uu ka xirmo, isla markiiba waxay samaynayaan dhinaca kale oo bannaan oo la rabay kuwii xagga ka imaanaya in loo daayo ayay markiiba ay buuxinayaan oo gelayaan. Sidii in loo wada dardaarmay baa moodaa oo la yidhi meelaha bannaan buuxi, meelaha bannaan buuxi, meelaha bannaan buuxi. Markaasaa jidkaani hal dhinac buu ka wada xirmaya. Saacado dhan ayaad u soconaysaa meeshii aad rabtay inaad aadid oo 10 daqiiqa iyo 5 daqiiqa aad ku gaartid, wakhti dheer ayay kugu qaadanaysaa. Waxaa dhacda in badan dadku inay bajaajta dhinacaas uga degaan markay arkaan zaxmadda, lacagteeda ay siiyaan, dhinaca kale intay u wareegaan ay ka raacaan mid kale zaxmadda jirta awgeed. Arrintaa iyadaha caqabadda ah waa in loo soo jeestaa sidii wax looga bedeli lahaa oo bulshadu iskaga kaashan lahayd sida tan si magaalo lagu joogi karo iyo si ummaddu ay ku noolaan karto. Ma aha meydkii isbitaalka laga soo bixiyey iyo hooyadii umusha ahay foolanaysay ayaa jidkii waxay taagan yihiin bas ay la taagan tahay ambalastii, saacado fara badan ayay la taagan tahay. Markaasaa u banneeya, u banneeya, xaggee la banneeyaa? Jidkii waa buuxaa, meel walba waa ka xiran yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baa dadku dhib arrinta iyadaa ugu qabaan. Meelaha qaarkood waxaan la yaabay oo ku arkay sida isgoyska Bakaaraha oo kale, wax kala celiya markii la waayey iyo wax u daqnanaya markii la waayey ayay waxay sameeyeen dadki intay isxilqaameen qaarkood ayay isgoyski waxay ku xidheen xarka dheer dheer ayay ku xidheen tiirkaa ilaa tiirkaa ilaa meeshaasay xarka dheer dheer ku xidheen si bajaajta xagga ka imaanaysaa aysan u helin fursad ay xagga kale u buuxiso, u xirto, zaxmadda ay uga qayb qaadato ayay isku dayeen. Waxay tusinaysaa bulshadii inay aad iyo aad u dayacan tahay. Waxaa intaa dheer, bajaajtu maalinkii waa zaxmad, habeenkiina waa muustiko. Waxaa arkaysaa 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac dadkii xaafadaha joogay waxay ka seexan la'yihiin bajaaj la saaray samaacad aad u weyni badan oo heese ay ka daaran tahay ayaa guri kasta iyo xaafad kasta dhex wareegaysa. Markaasaa ilmihii yararka hurdada kasoo baxa, kasoo kacahayaan, ka argagaxahayaan, hooyadii waayeelkii seexday sidoo kale, dadkii daalanaa oo sidoo kale. Xaafadihii habeenkiina waa muustiko iyo samaacad qaylo dheer oo wax u adkaysan kara aan la arag ayay xaafadihii ku wareegayaan. Waxay gaartay gabdhihii yaryarka ahaa inta la fasaadiyey inay raacayaan oo keli ah.
Midda muusikadu u daaran tahay oo samaacaddu ay saaran tahay oo heestu ay ka shidan tahay, taa unbay dooranayaan. Midda kale oo akhlaaqda iyo aadaabta ay ka muuqato maba la raacayaba. Waxaaba noqday wax la raaco middaas xumaanta iyo fisqiga iyo waxa darandaaraysa ayaaba la dooranaya. Arrintaa iyadana waxay u baahan tahay in dhallinyarada bajaajtu laga wacyigeliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo. Habeenkiina waa laydinka joogi la'ya, war maantiina zaxmad weeye, war sida tan caqli ma aha. Qof allaaliyo qofkii mas-uul ah oo hawsha iyada ah wax ka qaban kara, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad baa uga helaysa. Xataa waxaa la awoodaa in laba kalarita laga dhigo oo midabka loo kala duwo, qaybna habeenkii ay shaqayso, qaybna maalinkii ay shaqayso, si loo zaxmadda iyo ciriiriga loo yareeyo. Si waxaa la awoodaa in tacliimaad kale loo maro oo zaxmaddaa lagu yaray karo. Arrinkaa isagaa waxa weeyaan fariin baan u dirayaa dadka dhalinyarada oo bajaajleyda ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Jeegada aad xiirateen iska daaya, muusigan iyo qurunkan aad daaraysaan Ilaahay oga baqa, dariska habeenkii aad argagax ku ridaysaan Ilaahay oga baqa, sayrka iyo maridda waddada aad maraysaan akhlaaqiyaadka loo baahan yahay ilaaliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhallinyaradeenna Allah inoo soo hanuuniyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.